Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmi noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waxaa marka aad ku bilaabana ciyaaryahanka lagu magacaabo Wesley Fofana. Waa lagu kala bax, waa ka warqabtiin, Chelsea ku biiray, waxayna ku qaateen dabcan lacag gaaraysa 75 milyan oo pound iyo lacag kala gurna ay gadaal ka bixin doonaan. Sidoo kaletana warbixintan rasmiga waxaa soo daabacay ninka lagu magacaabo Fabrizio Romano. Chelsea dabcan Fofana wuxuu u sii xoro heshiiska shaqsiga ula gaaray contract gaarayo June 2028. Sidoo kale shabakada caanka L'Equipe ayagana waxay leeyihiin Blues iyo dabcan Leicester waxay ku yeesheen ciyaaraanka inuu ku aaday dhankaasi galbeedka London 82 milyan bar lacagta euro eh. Saa darteed marka Fofana waxaa laleeyahay ugu dambeyntii wuxuu ka tegay kooxda Leicester, wuxuuna ku biiray naadigii uu doortay, taasoo ay dabcan kooxda Chelsea. Si kastaba saaxiibada qiimo badan, waxaa dhiman labadan kooxood dukumentiga inay kala qaataan. Waxaa loo wadaa saacadaha nagu soo fool leh inay kala qaataan, laakiin heshiiskan waa kala baxnaa. Haddaba waa kuma Wesley Fofana? Ciyaaryahankan tayadanaas lagu magacaabo Wesley Fofana wuxuu dhashay 17 December sanadii 2000. Waa daafac dhexe Faransiiska, sidoo kalena garabka midig ka ciyaari karo. Waa 21 jir, dhererkiisu waa 1.90 mitir, sidoo kalena diintu heesto waa diinta Islaamka ama waa Muslim. Daafacan tayadanaas wuxuu ku dhashay dhankaasi Marseille. Aabihiis wuxuu kasoo jeeda Ivory Coast, hooyadiisna waa Faransiis. Sidoo kaleetana wuxuu qayb ka yahay qoys ka kooban lix caruur ah. Fofana wuxuu bilaabay ciyaaris kubadda cagta isagoo 6 jir. Hamigiisana waxaa kubadda cagta meesha ugu sareysan uu dabcan ka gaaro, haddana uu ka gaaray maadaama Chelsea kusoo biiray, sidoo kalena uu ka mid noqday daafacyada dunida ugu qaalisan. Ciyaaryahankan tayadanasan wuxuu noqonaa dabcan daawadayaasha qiimada ama uu noqday 22-kii Abriil sanadii 2021-dii mid kamid a ciyaartooyda ugu horreeya taariikhda English Premier League dartiis ciyaar loo joojiyo, ciyaar dabcan kooxda Leicester la ciyaaran West Brom oo Leicester 3 gool 0 ku badiyeen. Ninkan waa la bedelay oo dabcan wuu soo naay. Sidoo kale tan waxaa xigtay, daawadayaasha qiimaha badan, kulan kale xiga la ciyaareen kooxda Crystal Palace dartiisa loo hakiyey asiga Jack Kyoto Palace ka tirsan si ay dabcan u afuraan. Saa darteed markuu ciyaaryahankii ugu horreeya Muslim ah oo Premier League dartiis ciyaar loo hakiyo. Saaxiibada qiimaha, Fofana markii aan firnay socdaalkiisa, dabcan wuxuu kasoo bilay dhankaas Saint Etienne 2018 ilaa 2021 ka tirsanaa, wuxuuna u ciyaaray 30 kulan asigoo laba gool shabaqa gaarsiiyey. Leicester ay waqti fiican ku qaatay 2020 ilaa iminka, wuxuuna u saftay 52 kulan, hal gool iyo shabaqa gaarsiiyey. Waaye sacraadna wuxuu saftay 82 kulan, saddex gool iyo shabaqa gaarsiiyey. Ilaa iminka ninkan wuxuu ku guuleystay u diiwaan gashan FA Cup-ka Leicester uu la qaaday xilli ciyaareedkii 2020 2021. Haddaba waxaa lena Fofana kusoo dhawo kooxda Chelsea. Waa daafac tayo wanaagsan, mustaqbalkii da-da dhankiisa soo xiga, maadaama 21 jir uu yahay. Lacagta Chelsea kasoo bixiyaan waxay ka dhigantay sanado badan uma baahan doonaan daafac tayo wanaagsan. Intaasaan kaga gudbaynaa Fofana. Bal markaana soo qaadan warbixin ku aadan kooxda Liverpool. Klopp wuxuu sheegay waqti inuu ku yareeyo kooxdii suuqan ay galeen. Saa darteed shabakada caanka Goal.com waxay soo daabacday maqaal ay kaga hadleyso Liverpool iyo maalmaha kooban u haray iyo heli karaan. Saa darteed waxaa lasoo qaatay ciyaartooyda kamid ah Frenkie de Jong oo ay baadi goob ugu jiraan. Ninkan waa qaali, 85 milyan oo euro ay ka badan ay ku rabaan kooxda Barcelona. Saa darteed marka Liverpool shaqa u tala haddii ay qaadan karaan ninkan tayada wanaagsan oo xilli ciyaareedka hore, saaxiibada qiimo badan, saddex gool shabaqa gaarsiiyey, saddex caawina sameeyey, 91-na dabcan boqolkii baaskii saxsanaay, 85% driblingkii saxsanaay. Sidoo kale kubadaha laba laba laisku dhacday 63% ku guuleystay. Jude Bellingham waxaa Liverpool hadda ma qaadan karta, laakiin Borussia Dortmund way kala heshiin karaan ciyaaraankan xagaaga dambe si ay u qaataan. Ciyaaraankan xilli ciyaareedka hore saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey, sideed caawinna wuu sameeyey, 84% baaskiisa wuu saxsanay, driblingkiisana 57% wuu saxsanay, 51% wuxuu ku guuleystay kubadaha dabcan duelka ah ama laba labada la isku raacdo. Waxaa kaloo liiska Liverpool dabcan ku jira ciyaartooyda baaligoobka ugu jira Marcelo Brozovic oo Inter Milan ka tirsan, qadka dhexe ka ciyaaro. Sidoo kale xilli ciyaareedka hore markii la 35 kulan uu ciyaaray, sidoo kale wuxuu shabaqa gaarsiiyey laba gool oo keliya, hal caawinna wuu sameeyey, 93% baaskiisa wuu saxsanaay, driblingkiisana 76% wuu saxsanaay. Kubadaha laba laba la isku raacda duelkan asiga dabcan wuxuu ku guuleystay 54%. Waxaa soo qaaday ciyaaraanka lagu magacaabo Lucas Susic oo ka tirsan kooxda Red Bull Salzburg. Ciyaaraankan tayada wanaagsan xilli ciyaareedka hore markii aan soo qaadan waxqabadkii 28 kulan u ciyaaray, 79% baaskiisa wuu saxsanaay, 61% driblingkiisa wuu saxsanaay, 47% asaga ku guuleystay kubadaha laba laba la isku raacdo, sideed goolna shabaq uu gaarsiiyey, saddex caawinna wuu sameeyey. Gavi oo Barcelona ka tirsan waa option kale Liverpool qaadan karaa. 34 kulan xilli ciyaareedka hore ciyaaray, laba gool shabaqa gaarsiiyey, shan caawinna wuu sameeyey. Sidoo kale markii laba 89% baaskiisa wuu saxsanaay, 62% driblingkiisa dabcan wuu guuleystay, halka sidoo kale 49% ku guuleystay kubadaha laba labada la isku raacdo. Dhinaca kale liiska Liverpool waxaa ku jira ciyaartooyda qaadan kara Nicola Barella oo Inter Milan ka tirsan. Xilli ciyaareedkan wuxuu sab 36 kulan, 85% baaskiisa wuu saxsanaay, 58% driblingkiisa wuu saxsanaay, kubadaha laba laba la isku raacday 55% ku guuleystay, saddex goolna shabaq uu gaarsiiyey, 12 caawinna wuu sameeyey. Waxaa lasoo qaadan karaa Moises Caicedo, Premier League ka ciyaara, kaasoo waqti fiican ku qaadanaya kooxda Brighton. Xilli ciyaareedka hore sideed kulan kaliya u ciyaaray, 82% baaskiisa wuu saxsanaay, sidoo kale driblingkiisa 70% wuu saxsanaay, kubadaha laba laba la isku raacday 58% ku guuleystay, hal goolna shabaq uu gaarsiiyey, hal caawinna wuu sameeyey.
Haddaba aragtidiina ka dhiibta. Waxaa laga hadlaa maqaal ee Goal.com soo daabaceen oo leeyihin ciyaartooydan ayaa laga yaabaa midkood Liverpool inay qaataan maalmaha suuqa Yurub ka harsan. Keebaa ku haboon qadka dhex Liverpool dhibaatada ka jirta xalin karo? Sheekooyin kale ka kooban transferka soo qaadan karna waxaa qaybkii Atletico Madrid waxay u dhaqan soo qaadashaa ninka lagu magacaabay Sergio Reguilon. Waxay doonayaan Spurs inay amaah kaga qaataan, kadibna xagaaga dambe iibsadaan ciyaaraankan. Dabcan kooxinta uma baahna, kursiga keedku isaga jira. Spanishkan hore ugu ciyaari jiray kooxda Real Madrid wuxuu diyaar u yahay dib inuu ugu laabtay caasimadda Spain, laakiin markaan waxay noqon doontaa surprise haddii uu ku biiro Atletico Madrid. Waana arrin macquula maadaama uu baahan yahay koox uu ku biro toddobaad kastuu ciyaari karo. Isla arrinkan waxaa daba taalo ciyaaryahanka lagu magacaabay Renan Lodi oo Brazilian ka tirsan Atletico Madrid, garabka bidix ka ciyaaran, wuxuu ku biiray Nottingham Forest, ama ay ku qaadanayaan 5 milyan oo euro bixinayaan, xagaaga dambena waxay ku iibsan doonaa 30 milyan oo euro. Nottingham Forest waa la yaabanahay, 20 ciyaartooy may qaadanaysaa? Waxaaba macquul ah in kooxda dhan la bedelo, sababta dhowr iyo toban ciyaartooy siimana ciyaartooy dabcan iibsadeen xagaagan, waxayna safka hore kaga jiraan kooxaha Yurub lacagaha ugu badan bixiyeen. Marka Forest haddana Lodi ay gacanta kusoo dhigi rabaan. Atletico Madrid bedelka Lodin waxay soo qaadeen ninka lagu magacaabo Sergio Reguilon. Dhinaca kale, kooxda Gunners waxay doonteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Moussa Diaby oo garbaha ka duula kana tirsan kooxda Bayer Leverkusen, sida dabcan journalista lagu magacaabo Ryan Taylor oo ka tirsan shabakada Express uu soo daabacayo, kadib markii Arsenal ku adkaatay qaadashada Pedro Neto, sidoo kalena ay fasaxeen Nicolas Pepe ku biiray kooxda Nice. Macalin Arteta wuxuu u baahan ciyaaryahan ka duuli kara garbaha, markaana wuxuu doontay Diaby. Inkastoo Faransiiskan garbaha ka duula kooxda Leverkusen ay ku dooneyso ilaa ay 70 milyan oo euro, haddana Arsenal waxay qabaan kalsooni banaan ku aadan lacagtan ka hoose inay ku heli karaan. Sidoo kale, qodobada kale koobana soo qaadan karna waxaa qeybka transferka kooxda Man United kusoo biirta loolanka loogu jira ninka lagu magacaabo Aubameyang, sida Gianluca Di Marzio uu soo daabacay saacado ka hor. Haddana shabakada Min waxay arrinkan waa macquul oo kooxda dabcan hogaami Ten Hag waxay u baahan weeraryahan garbaha ka duuli karo, maadaama ku adkaanaysa qaadashada Antony. Sidoo kale Auba iyo Chelsea wadaxaajood ku socda hakad ku imaada, maadaama Auba uu dalbada 2 sano toos in la siiyo iyo sanad dheeraad ah, Chelsea uu hayn hal sano keliya toos ah iyo sanad dheeraad ah. Waxaa laleeyahay waxaa macquula Manchester United inay u sameyso sida uu doonaya Gaboneeskan, gacanta inay kusoo dhigaan, waana weeraryahankii hore Arsenal kaasoo Premier League si fiican u yaqaano. Barcelona waxay u baahan tahay 30 milyan oo euro, waxay sugi doonaan labadan kooxood mid ka bixin doonto. Saa darteed maalmaha suuqan ka harsan wax kastaa dhici karo, waana macquul Man United Chelsea inay ka dulqaada Auba ismari ay ka dhex jira Blues iyo markii la fiiriyo ciyaaryahankan Gaboniska. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada ESPN waxay daabacaysaa kooxda Ajax waxay suganaysaa dalab labaad dhanka Manchester United kaga imaaday, kadib markii 90 milyan oo euro iska diideen, laakiin maamulka Ajax waxaa haatan way kula qaybsaneen arrinkan. Saa darteed waxaa macquula Manchester haddii ay dalab labaad soo gudbiyaan in laga aqbalo. Mas-uuliyiinta qaarkood Ajax waxay leeyihiin tani waxay ahayd go'aan nacasnimo ah in la diiday dalabkii Manchester oo gaaraya 90 milyan oo lacagta euro ah, maadaama Antony lacagtaas barkeeda xitaa aysan ku heli karin kooxda Ajax bilooyin ka hor, sidoo kalena aysan jirin haatan naadi kale oo baadigoob ugu jirta ciyaaryahankan Braziliyaanka ah. Saa darteed ESPN waxay leeyihiin gudaha Ajax waxaa ka bilowday isqabqabsi. Kooxda Manchester United arrinkan waa u dan, waxayna u badan tahay weeraryahankan Braziliyaanka kooxda Man United maalmaha suuqa ka harsan gacanta inay ku dhigi doonaan, waa haddii ay dalabka sare u qaadaan 95 milyan oo euro ama 100 milyan oo euro ay gaarsiiyaan. Haddaba aragtidiina ka dhiibtay, Antony ma u qalmaa lacagta waalida ah ee Manchester United dabcan laga diiday? 90 milyan oo euro ayaa laga diiday, Ajax waxay u baahan 100 milyan oo euro. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update waan kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.